Faahfaahin ayaa waxa ay ka soo baxaysaa xaaladda caafimaad arday wada dhalatay oo magaalada Muqdisho maanta lagu rasaaseeyey. Warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Halkan waa isbitaalka Shaafi. Waxaa lagu baxnaaninayaa Safiya Daahir iyo Hodan Daahir oo maanta ku mid noqday dadkii ku waxyeeloobay gaari lagu rasaaseeyey checkpointi ciidamada ay ku lahaayeen degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Saakay si nabad ay ugu baxeen hoygooda, waxay u socdeen iskuulkooda, halkaasi oo ay ka socotay waxbarashadii gabagabana u ahayd sana dugsiyeedka. Qaarkood imtixaan ayay fadhiisanayeen, halka qaarka kalena muraajac ay qaadanayeen. Hase ahaatee gaarigii ay la socdeen oo ahaa nuuca dadweynaha oo lagu rasaaseeyey degmada Dharkiinley bar ciidamada kontaroolka ay ku leeyihiin ayaa waxa ay keentay in saddex qof oo ayagu ay ka mid yihiin in ay ku waxyeeloobaan. Halkan ayaa hadda lagu baxnaninaya, xaaladoodu waa ay wanaagsan tahay sida waalidiintu ay noo sheegeen. Waxaana waalidiintu ay sheegeen inay ka war heleen in loo soo sheegay in carruurtooda oo gaari lagu rasaasayey, islamarkaana xaaladooda ay liidato. Waxay u ahayd xilli naxdin badan kadib markii loo sheegay in aysan ka qaybgeli karin imtixaankii ka socday iskuulkii ay dhiganayeen, kadib markii gaarigii ay la socdeenba ay dhibaato qabsatay. Sakariya Daahir oo ka mid ahaa dadkii la socday gaariga oo waxyeeladu ay soo gaartay, hase ahaatee xaaladiisu iminka ay wanaagsan tahay, ayaa u warramay telefishinka Somali Cable TV.
Aniga saaka waxaa soo baxnay kii xaafadda, gaari soo raacnay. Gaarigii markaa dukaamadu maraynay, gaarigii ninka oo lacag waa la weydiiyey. Wuxuu dhahay lacag waa siiyey ninka, lacag labaad inuu iga qaato wuu rabaa, waa ka fakanaa. Wuu orday. Markuu ka fakaday wuxuu dhahay aan joojiya, lacag labaad anagaa siinayna, iska joojiya dhaanay. Wuu farday. Markuu ninkan sii fakanaa markuu arkay, ninaa albaabka gagoo siiyey, ninaa ka degtay. Nin markuu ka degtay, ninka in loo joojiyo male, uu soo socday, asoo soo socdo gaariguu sii waday. Haddana kuu sii waday, waxaas dhahay ninkan wuu kaa fakaday, xabaduu soo riday, xabadda gabadha ku dhacday, anigana gaarigaas ku tutuurnay.
Marka sidee ku gaarin?
Aniga gaariga markaas ku tuuray, lugta gaariga anagoo markaas tuuray, lugta ii baxday. Anigii karirbooy cajarkaa laga jaray, laga dardare, anigana jilibkaa laga dardare. Maanta waxay ahayd muraajaca la qaadanaya. Ani fasalkay form 2 waay, iyo kan labada gabdhood form 3 waay. Muraajaca socotay, beri aan imtixaan la gelinay.
Mid ka mid ah waalidiinta carruurta halkan lagu baxnaaninayo ee maanta waxyeelada soo gaartay kadib markii la rasaasiyey ayaa waxay sheegeen in xaaladda hadda ay soo hagaagayso, marka laga reebo mid ka mid ah gabdhaha oo iminka ay xabada ku jirto, hase ahaatee iminka ay u rajaynayaan in xaaladeeda ay soo hagaagto.
Magacayga waxaa waaye Nimco Qoriib Cali. Ilmahan maanta wax gaareen waxaa u ahay eedda iyo habaryar labadaba. Aniga gurigaa joogay, taleefonaa ii soo dhacay, waxaa maqlay ilmihii waa dhaawacmeen, xabadaa lagu furay. Waa soo baxay, isbitaalka imaaday. Alxamdulilah, si hadda wax u gaareen waan ku maqlay iyo siday noqdeen, Ilaahay ayaa u nimceeyey. Laakiin ardayay ahaayeen, gurigooda ka soo baxeen, gaari waxay saarnay hoomey. Hoomeyga darawalka waa la istaajiyey, wuu madax adeegay, askarigana xabada ku furay. Ilaa haddana meeluu ku sugaya ma naqaano.
Waa u baxsan. Waayahay, xaaladda ka waran marka labada gabdhood wiilka?
Labada gabdhood alxamdulilah, midaa dhaawaca xabadda dhex fadhido, ilaa hadda weli jawaabtii ma soo bixin. Ilaahay wuu noo sakhiray. Midna waxay ka dhacday daaqadda, dhabarka wax ka gaaray, jug way jirtaa saaid, wiilka jilibka wax ka gaaray. Aadaa u murugeysana maadaama ilmaheen iyo iskool u socdaan dhibaato loo geystay.
Waayahay, guri imtixaana bilaaban rabay oo ay geli rabeen?
Imtixaanka qaara u socdaba, gabdhaha way wadeen imtixaanka, wiilka le muraajaca u socotay. Waayo askariga wallaahi kolley Soomaali horey u baabi'i jirtay kamid aan nahay annagana, ma fahanta. Alxamdulilah, Ilaahay wuu noo saqiray.
Inta badan dhacdooyinkan ciidamada dowladda ay u geysanayaan dadka shacabka ah ama gaadiidka ayaa ka dhaca isgoysyada Muqdisho ama meelaha ciidamadu ay ku baaraan gaadiidka. Hase ahaatee waxaa la sheegay ilaa iminka in uu baxsaday askarigii geystay amaba rasaastaasi ku furay gaariga ay la socdeen dadkaasi kala duwan oo ay qaarkood ba arday ahaayeen. Laamaha ammaanka iyo dowladdu weli ma aysan ka hadlin dhacdadaasi dadku ay ku waxyeeloobeen. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.